Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, argagax miiran ah. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1997-dii. Waxay ka dhacday dalka Indunuusiya. Dalka Indunuusiya waxaa jirtay gabar la yidhaahdo magaceeda Sirka Maaladaawi. Gabadhaas da'deedu 21 sano jir ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah gurigeeda ayay ka soo baxday, kadibna gaari tagsiga ayay ceshatay. Gaariga tagsiga ah wiil Caraba ayaa waday. Wiilkaas waxaa la dhihi jiray Andariyaas. Andariyasba waxay ku tiri, "Waxaan u baahnahay inaad gaarsiisid gobolka Dhatoog." Andariyas waxa uu yidhi, "Waaya, waan ku gaarsiinayaa, soo fuul gaariga." Laakiin waxay ku tiri, "Mowduucu waa sir, Andariyaasow, ma doonaya cid inay ogaato," waayo gabadhan Sirkamaladaawi iyo Andariyas waa isku xaafado, way isgaranayaan. Waxay ku tiri, "Qoyskayga uma sheegi kartid halkan anigu aaday." Waayahay buu yidhi, dhib ma leh, aniga muhiimaddeedu waa inaan ku qaadaa, lacag yar aan kaa qaataa, halkaa rabtid aad, muhiimaddeedu waa intaas. Haye bay ku tiri, soo fuul gaariga buu ku yidhi. Gaarigii bay soo fuushay, waa uu kaxeeyey. Siduu u waday waxa uu gaarsiiyey halka ay rabtay, laakiin meesha uu gaarsiiyey waa guri shaqsi magaalada dhan caan ka ah uu leeyahay. Shaqsiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Suraaji. Halkaas ayay tiri, "Gaariga ii jooji, Andriyaasow." Andariyaas wuu u joojiyey, kadibna gaariga ayay ka degtay. Andariyaasna lacagtii yareed oo halkaa ku keena ayuu ka qaatay, dib ayuuna isaga noqday. Laakiin 2 cisho kadib meydkii gabadha ayaa la helay, Sirkamaladaawi ah. Meydkeeda sida loo helay si layaab badan ayay ahayd. Mid ka mid ah beeraha ayaa laga helay. Ninkii beertaa iska lahaa subaxa ayuu beerta kusoo kallahay. Isagoo beerta fagaya oo hagaajinaya ayuu wuxuu arkay meel beerta ka mid ah ciid tuun ah oo tuusan. Sidaasay tahayna meesha madax ayaa ka soo jeeda, madaxaasna timaha uunbaa la arkaa. Isla markaas ninkaasi wuu soo tegey madaxii, isagoo la yaaban oo eegaya ayuu wuxuu arkay timahani inaysan ahayn tima xayawaan, ay yihiin tima bini aadan. Sa darteed meesha ayuu yaro qoday. Markaa weji qof baaba kaga soo baxay, wejigaa qofna waa weji gabar. Argagax iyo cabsi ay arrinkaas ku abuurtay, waayo qof dhan oo qaab dhereraa loo aasay, xataa yacni qaab ballaca ama jiif ah looma aasin. Markiiba booliska ayuu la hadlay, xaruntii booliska ugu dhoweyd arrinka ayuu u sheegay. Beertaa marka waxaa ka bixi jiray sokorta, waxyaalahan sokorta laga sameeyey, qasabka iyo waxyaalahaas ka bixi jiray. Boolisku markiiba way soo tageen, meesha ayay yimaadeen, kadibna koox qoditaanka aad u taqaana ayay soo kaxaysteen. Meesha ayaa la qoday, gabadhii ayaa laga soo saaray. Laakiin arrinka booliska argagax geliyey waxa weeyaan, gabadhaasi way qaawan tahay, hal shay ma xirna, kaba ma xirna, dhar ma xirna, sidoo kale xataa ashyaasha timaha lagu qabto gabadhaasi ma xirna, timaheedu way kala daadsan yihiin, sidoo kale jirkeedana shay ku jira ma jiro. Markay booliska arrinka arkeen, argagax ayuu ku abuuray. Markiiba gabadhii way qaadeen, dhakhtarka sharciga ayay geeyeen. Gabadhan ma lagu xadgudbay mise laguma xadgudbin? Dhakhtarka sharciga markii la geeyey gabadhii, baaritaan lagu sameeyey gabadhan, waxaa la ogaaday in ceejitaan lagu dilay, weliba ceejitaankaasoo ah sanka iyo afka in la qabtay, kadibna cunaha lagu dhegay. Sidaas oo keliya laguma diline, haddana dhaawacyo fara badan ayaa jirkeeda loo geystay oo biriya waxyaalo culus ayaa lagu garaacay. Markii arrinka booliska lasoo gaarsiiyey, booliska argagax bay ku abuurtay. War qofka waaba la dilay, ceejin baaba lagu dilay, maxaa sidan oo dhan loogu sii dilay? Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, gabadha dhiiggeedii oo dhan waa la dhuuqay. Dhiiggeedii kaalay sheegbalada dhuuqday, yacni dhiigga jirkeeda ku jiray intaan la dilin ka hor ayaa laga dhuuqay. Arrinkaas ma xayawaan baa sameeyey mise bini aadan baa sameeyey? Qof dhan oo nool oo dhiiggiisa laga dhuuqay, kadibna ayadoo qolofaa lasoo qaaday. Yacni markaa qolofku leeyahy waxa weeye ayadoon dhibic dhiiga uusan ku jirin baa lasoo qaaday, kadibna halkaasaa lagu aasay. Su-aashay boolisku isweydiinayaan waxa weeye, yaa gabadhan sida foosha xun u dilay? Arrinka layaab kale ayaa ah, gabadhaas wax xadgudubaa looma geysan, laakiin dhiigga baa laga dhuuqay, waana la dilay. Marka boolisku waxay isweydiiyeen, sidan oo dhan yaa dilkan u geystay? Su-aasha boolisku way isweydiinayaan, laakiin jawaab ma hayaan. Cid ay ka shakiyaan, cid ay isdhahaan alleele waa dembiile oo gabadhan wuu dilay, lama garanayo. Laakiin Gabadhan maadaama meydkeedii la helay, waa la shaaciyey, ehelkeedii baa la gaarsiiyey. Sidaasay tahay, arrinkii waxa uu gaaray wiilkii dhallinyarada ahaa ee habeenkii tagsiga gabadha ku qaadayey. Wiilkaasi Andaryaas ayuu ahaa. Andaryaas markuu arrinkaa maqlay, siduu u ordayey xarunta booliska ayuu tegey. Waxa uu tegey dembibaarihii kiisakan gacanta ku hayay. Wuxuu yidhi: "Dembi baare, habeen habeenada ka mid ah gabadhan anigoo xaafadaha maraya ayay gaarigayga ceshatay, anigana waan qaaday, halkay rabtay ayaan gaarsiiyey, oo waxay rabtay gobolka Depok guri ku yaala ayaan gaarsiiyey." "Waayahaye, guriga aad gaarsiisay yaa iska lahaa?" "Gurigaas waxaa iska leh shaqsi caan ah, waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Axmed Suraaji." "Yaa Axmed Suraaji ah?" "Haa, Axmed Suraaji baa iska leh." Axmed Suraaji marka waa nin aad loo garanayo, waayo ninkaasi waa dadka aadka ugu takhasusay sixirka madow. Dadka magaalada degan waxay u yaqaaniin boqorka sixirka madow. Arrinkaa markii dembibaarihii uu u sheegay, dembibaarihii baa yidhi: "Waayahay, anaa kiisakan gudagelaya." Dembibaarihii markaa isaga iyo qaar kale way isa soo raaceen, waxay soo aadeen gurigii ninkii Axmed Siraaji ahaa. Gurigaas markay yimaadeen, ninkan Axmed Siraaji ah waa nin ciyaar badan, mararka qaar siduu u joogo ayaa la waayaa, meelahaas ayuu u duulaa, mararka qaarkood bilo lama arko, bilo kadibna wuu soo muuqdaa. Yacni waxaasoo dhan waxaa keenaya maadaamuu sixir iyo shayaadiin iyo waxaas uu gacanta kula jiro. Laakiin booliskii markay guriga yimaadeen, xaasaskii waxaa joogay Axmed Siraaji. Waxay weydiiyeen: "Axmed Siraaji aawe?" "Waa uu maqan yahay," ayay dhaheen. "Waayahay," bay dhaheen, "habeenkaas saacaddu xilligaa markeed 11-ka habeennimo gabar guriga ma la keenay, wiil dhallinyaraa uu waday tagsigiisa uu ku waday?" "Maya," ayay dhaheen, "annagoo gabadhaa sheegaysaan maanan arag, gurigana annagaa joognay." Bal si aan wax badan u ogaano, wax yar aan dib ugu noqonno taariikhda Axmed Siraaji. Axmed Siraaji waxa uu ku dhashay mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala dalka Indunuusiya. Yaraantiisina ariga ayuu raaci jiray, wuxuuna ahaa dadka aqoonta u leh saadaalinta cimilada, sida xilli roobaadka, dhulgariirka, waxyaalaha ayuu saadaalin jiray. Sidaasay tahayna Axmed Siraaji ciyaalnimadiisii ma ahayn mid qurux badan, wiil dhib badan ayuu ahaa, dhibaatooyin fara badan buu samayn jiray. Marar mararka ka mid ah ceel dheer ayuu ku dhacay, habeen iyo maalin ayaa lagu daalay sidii looga soo saari lahaa. Markuu qaangaarayna hub wuxuu qaadan jiray sida seeftoo kale ah, kilwaan la dhaho. Hubkaas ayuu dadka ku baacsan jiray kuna dhibaateyn jiray. Laakiin markuu soo weynaaday, cimrigiisa uu gaaray 27 sano, waxa uu go'aansaday wiilku in uu guursado. Waxa uu raadiyey gabadhuu guursan lahaa. Ugu dambayn waxay isbarteen oo jecel dhex maray gabar la yidhaahdo Jumaani. Gabadhaas ayuu ka helay, kadibna reerkoodii ayuu ka doontay, waa uu guursaday. Ilaahay waxa uu ku risaaqay afar carruur ah, oo afar carruur ayay gabadhaas u dhashay. Kadib xaaskiisii ayuu subax subaxa ka mid ah wuxuu ku yidhi: "Idhegayso, aniga waxaan doonayaa tul labaad iyo tul saddexaadba inaan kula guursado." Way yaabtay xaaskiisii: "Maad waalan tahay? Anigaa xaaskaagii ah, maxaa gabar kale ku falaysaa? Anigaa boos kasta kuu buuxinaya." Dee waad garanaysaan, dumarku ma jecla in lala guursado. Laakiin waxa uu yidhi: "Waxaasoo dhan ka bax, aniga doonisteeda weeye, anigu waxaan doonaya cid iga celin karta ma jirto. Haddii aadan doonayn ilinkaas ayaad ka baxaysaa, haddii aad rabto in lagula guursadana si nabad ah guriga ku joog." Markaa way ka yara baqday, amarkiisa ayay qaadatay. Haddana gabar kale Jumaana la dhaho ayuu soo guursaday. Sidaasay tahay Jumaano keliya kuma ekeen, tus saddexaad ayuu soo guursaday. Saddexdaa xaasba hal guri ayuu wada dejiyey, hal guri ayuu la wada degnaa, yacni guri qolal yar leh. Mararka qaarkoodba saddexdoodaba hal qol ayuu isugu geyn jiray, maadaamuu ninkani ahaa dee nin aad u dhib badan, sidoo kale laga boqo. Sidaasay tahay wuxuu go'aansaday mowduuca sixirka inuu hormariyo, waayo aabbihii ayaa saaxir qadiimi ahaa, sixirkana aabbihiis ayuu ka dhaxlay. Sa darteed sixirka aqoon fara badan ayuu u yeeshay, ilaa ay dadka qaarkood ay ku magacaabeen uguna yeereen boqorkii sixirka madow. Sa darteed haddii aan dib usoo noqonno, markii arrinkaasi wiilkii Andariyaas ahaa uu booliska gaarsiiyey, booliskina ay soo tageen, gurigii yimaadeen Axmed Sureej. Axmed Sureej gurigiisi markay yimaadeen waxay weydiiyeen xaasaskiisii: gabar 21 sano jir ah oo Sirkamaaladaawi la dhaho gurigan ma timi? Ayagu waxay ku jawaabeen xaasaskiisi saddexda ahaa: "Maya, ma imaan." Sidaasay tahay xilligaa Axmed Suraaji isaguna guriga ayuu soo gaaray. Axmed Suraajina waa la weydiiyey: "Gabadha noocaasa ma kuu timi? Habeenkaas xaafadaada ma soo gashay?" "May," wuu yidhi, wuu iska fogeeyey.
Aniga gabadhaas ma arag, wax xiriira aan la leeyahayna ma jirto. Markaa taliyihii dembi baaraha ahaa waa uu yaabay. Wuxuu is yiri, sidee gabar 21 sano jir ah dee gurigan u imaan kartaa? Saddex dumaraa jooga, saddexdaa dumarka hadday joogaan, Axmed Suraaji wax dhibaato ah dee gabadha uma geysan karo, xataa mid hadday ku raacdo labada kale ku raaci maayaan. Sidaasay tahayna dee gabar in la qaawiyo dharka laga saaro dumarkaa kale damiirkoodu ma yeelayo. Marka taliyaha fikirka ayaa ku dhashay. Sidaasay tahay taliyuhu kiisa kan wuu ku daalay, maalimay ku qaadatay siduu guriga ugu soo laalaabanayay, marba waraysi uga qaadayay. Saasay tahay ninka Andariyaas ahaa ayaa waxaa la weydiiyey, gabadhu markay guriga gelaysay adiga ma u jeeday mise guriga hortiisay kaaga degtay adiguna waad ka soo laabatay? Waxauu yidhi, aniga guriga markay gelaysa uma jeedin, laakiin guriga hortiisa inay igaga degtay ayaan u jeeday. Gurigaasna de waa guri caan ah oo Axmed Suraaji ayaa iskale. Marka dambaaruhu inkastoo shaki weli Axmed Suraaji u hayo, laakiin haddana sidaasay tahay guriga saddex dumaraa jooga, saddexdaa dumarka ah ayaa weli shakigii baabi'inaya. Laakiin dambaaruhu markasta Axmed Suraaji u yeerayey, shaqadaadu maxay tahay? Dee shaqadaydu meelaha qaar baan ka shaqeeyaa, sidaasay tahayna dadka ayaa ii yimaada, waan daweeyaa, shaqooyinka ayaan ku shaqeeyaa, laakiin aniga gabadhaad kiiskeeda igu eedeynaysid wax xiriir aan la leeyahay ma jirto. Gabadhaad sheegaysidna magaceeda adiga afkaagaaba ka maqlay iyo da'da ay jirto, laakiin aniga aqoonba uma lihi. In gabadhaas la dilayna dadka magaalada ayaan ka maqlay, dadkaasi waxay maqleen uun baan maqlay. Laakiin dembibaaraha fikir baa kusoo dhacay, fikirkaasoo ah dee gabadha markii meesha laga soo saarayey wax dharaa ma gashnayn, kabaheedii, dharkeedii, waxaasoo dhan yacni ma xirnayn, gabar qaawan baa meesha laga soo saaray. Marka wuxuu go'aansay dembibaaruhu guriga Axmed Suraaji in uu galo uu baaritaan ku sameeyo, lacallaa waxaa dhici karta buu is yidhi dharkii iyo kabii inaad halkaa ka heshid. Laakiin guriga in la galo waxaa muhiim ah xeerlaaliyaha in laga soo qaato warqad fasaxa, ilaan guri dad iskama geli kartid adigoon warqad fasaxa wadan, sababtaa dowlad baa meesha ka jirta. Se darteed xeerlaaliyaha ayuu u tegay dembibaarahaasi. Waxa uu ka codsaday codsi ah inuu guriga gudaha u galo uu baaro, maadaama gabadha meydkeeda qaabkaa lagu helay. Xeerlaaliyihii wuu ogolaaday, warqad fasaxa ayaa lasoo siiyey. Kadibna dembibaarihii ciidan buu soo kaxaystay, isagii ciidankii guriga ayay gudaha usoo galeen. Xaasaskii Axmed Suraaji waxay ku dhaheen, guriga waan baaraynaa, idinku meelo gaara taga. Waayahay bay dhaheen. Bannaankaa looga soo saaray, gurigii ayaa la fatishay, kor iyo hoos ayaa loo baaray. Sidii loo baarayey waxaa la arkay qol la yaab leh. Qolkaasi qol mugdiya ayuu ahaa, wuuna xirnaa. Laakiin boolisku arrinkaa ma yeelin. Markiiba xaasaskii Axmed Suraaji u yeereen, qolankan waa inaad noo furtaan. Qolka ayay fureen. Kadib qolka gudaha markii loo galay, kabihii iyo dharkii gabadha ayaaba yaalla. Arrinkaasi dembaare argagax ayuu ku abuuray, waayo gabadhaas si xun ayaana loo aasay, si xunna waa loo dilay. Marka dharkii iyo kabihii gabadha lasoo qaaday. Saasay tahay ilaa wakhtigaa inay dharkeeda yihiin iyo kabaheeda yihiin lama xaqiijin, laakiin dhar iyo kaba meel yaal ayaa la arkay. Kadib markii lasoo qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey si uu baaritaan ugu sameeyo. Markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dharkaasi kabahaasiba inay yihiin dharkii iyo kabihii gabadhaas. Xataa qoyskeeda markii loo yeeray, waxay sheegeen habeenkii ay guriga ka baxaysay inay dharkaasi kabaha xirneed. Xataa Andriyaaskii taxi dareewalkaa markii loo yeeray, isaga ruuxiisa wuxuu qiray inay dharkaasi kabaha xirneed. Marka waxaa ku cad arrinkaas inuu ka dameeyo ninkii ahaa Axmed Suraaji. Axmed Suraaji xarunta booliska ayaa la keenay, waa lasoo qabtay. Kadibna waxaa la yidhi, haye saaxir Axmed Suraaji, adigaa waxaan oo dhan ka dambeeyey soo maahan? Gabadhaas adigaa dilay soo maahan? Marka ayuu wuxuu yidhi, maya, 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 aniga gabadhaa ma dilin. Laakiin baa layidhi, maxaad ula jeedaa? Adiga gabadhaa ma dilin baa leedahay, gabadhaana dharkeedii iyo kabaheedii waxaa laga soo helay gurigaaga, taas micnaheedu adigaa dilay, ee sababtaa gabadhaa u disha waa maxay? Aniga gabadhaa ma dilin. Dambaarihii wuu yaabay. Adiga way kugu cadyihiin wax walbe, ma in lagu cadaadiya khasab ku sheegtid baa rabtaa mise sida saxdaa ku sheegaysaa? Maya dembi baare, aniga 42 gabdhood ayaan dilay. Yaa, maxaa tidhi? 42 gabdhood baan dilay dembi baare, hal gabaraa aniga ma dilin, hal gabaraa keliya ha igu eedeen. Waayahaye, howl cusub baaba noo keentee, 42da gabdhood aad dishay aaween, xagee ayaad geysay? Ayagana meydkoodii waan aasay sida gabadhan oo kale. Waayahay, xaggee ku aastay? Meelaha ku aastay noo tilmaam. Meelihii ayuu booliska u tilmaamay. Booliskii baa soo kaxeeyey, mid kasta goobta ku aasay ayuu geeyey. Laakiin goobaha markii la baaray, 42 meyda ayaa laga soo helay.
Sidaas ay tahay, meydku 42 oo keliya ma ahayn, ilaa waxaa lasoo helay 65 gabdhood oo meydaa lasoo helay markii baaritaan dheeraa lagu sameeyey meeluhu wax ku aasay. Gabdhahaasoo qaarkood meydkooda lafalafa noqday, qaarkoodna lafalafa sii dhammaanay ay noqdeen, qaarkoodna ciiddu ay cuntayba, lafo keliya laga helayna. Markii baaritaan lagu sameeyey waaba gabdho yaryar oo 65 gabdhood gaaraya. Arrinkaasi argagax ayay ku abuurtay magaaladii uu degnaa Axmed Suraaji. Gabdhahaas badankoodna waxay ku noolaayeen isla magaalada uu ku noolaa. Gabdhahaas qaarkood intii la waayey ayaa la yidhi way safreen, meelo kale ayay aadeen, qaarkood waxa la yidhi way tahriibeen, yacni waa la garan waayey halkay aadeen. Gabdhahaasna qaarkood sannado fara badan baa la raadinayey. Gabdhahaas da'dooduna waxay u dhexaysay 15 ilaa 40 sano ayuu u dhexaysay. Waxa uu dembibaarihii Axmed Suraaji ku yidhi, Axmed Suraajiyow, adigu gabdhahan waa dishaye, ma gabdhaha keliya ayaa dishaa? Maxaad ragga u dili weyday? Ileen intaasoo dumaraad laysay, hal ragaana kuma jirin. Waxa uu yidhi, hadafkaygu aniga ma ahayn ragga, ee hadafkaygu wuxuu ahaa dumarka, dumarka uunbaa la ii diray. Waayahaye, see dumarka lagugu diray? Waxa uu yidhi, aniga camal sixira ayaan ka shaqeeyaa, mowduucayga sixirkana si aan u horumariyo wax walba ayaan u sameeyaa. Sidee camal? Ilaahda kuma fahmin. Waxa uu yidhi, habeen habeenada ka mid ah anigoo oo hurda ayaa waxaan ku riyooday qof saaxiroo hadda ka hor dhintay. Saaxirkaas riye ayuu igu yimi, wuxuu igu yidhi, Axmed Suraajiyow, haddii aad rabtid inaad noqotid boqorka ugu awoodda badan ee sixirka adduunka, waa inaad 70 dumara aad dishaa. 70-ka dumarka ana waa inaad wakhti cayuman ku dishaa. 1986-dii ayay xilligaas ahayd. Waxa uu yidhi, ilaa 1997-da waa inaad 70 dumara ku dishaa. 70-ka dumarkaa markaad dishid awood ayaad yeelanaysaa, sixirkaaguna awood ayuu yeelanayaa. Saaxir kaa awood badanaya adiga ma jiro, saaxirada dhan adigaa maamulaya, boqorka sixirka loo daba fadhiyo ayaad noqonaysaa. Arrinkaas markuu igu yidhi, aniga riyada markaan ku riyooday kadib markii aan ka soo toosay, waxaan go'aansaday riyada inaan run ka dhigo oo 70 gabdhood aan dilo. Se darteed qorshahaygu wuxuu ka bilowday 1986-dii ayaan bilaabay inaan dumarka laayo. Sidaas ay tahayna dumarka aniga iskama dilayn, laakiin qaab la ii tilmaamay ayaan u dilayey. Qaabkaan u dilayay waxa weeye, intay gabadhu nooshahay ayna dhiman ayaa muhiim ah inaan dhiiggeeda nuugo. Marka aan dhiiggeeda nuugo kadib ayaan gabadhaa kow kaga siinaya, ama waxaa laga yaabaa dhiiggaa faraha badan aan ka nuugaya kadib inay gabadhaas u dhimato. Sixirkayguna awood si uu u yeesho shayaadiinta aan u maamulo iyo jinka qaar shayaadiinta la shaqeeya. Taariikhdu 1986-dii markay ahayd ayaan bilaabay gabadhii ugu horreysay inaan dilo. Gabadhaasi gabarh qurux badan ayay ahayd. Weliba gabadhaa quruxda badan ma ugaarsanayne, dumarka quruxda badan oo dhan ayaan ugaarsanayay. Dumarka waxaan ku dhihi jiray, waxaan keenay sixir quruxdaada ilaalinaya, gabowga kaa ilaalinaya, quruxdaadu xataa haddii aad 40, 50, 60 gaartid, yacni quruxdaadu mid dhacda noqon mayso oo jirkaaguma duuduumayo. Sixirka ayaan hayaa ee gabadhi u baahan hay timaado. Markaa dumarkiina way iska qurux jecel yihiin, inaysan quruxdu ka dhammaan. Qaar ka mid ah ee isla markii way isa soo diyaariyeen, xaadir meeshii bay igu yimaadeen iyagoo socda. Marka gabadhii igu horreysay oo ii timi, ayada waxaan bilaabay intaan qol ka mid ah qolalka geeyey aan ku idhi, wax walba way hagaagayaan. Kadibna sharaab yar ayaan siiyey, wax ugu daray, miirka ayaa ka tegey. Isla markaasna meel yar baan jirkeeda ka dalooliyey, xidid yar baan dalooliyey, dhiigga ayaan ka soo nuugay. Qaar ka mid ahna galaas ama koob weyn ayaan ku shubtay oo markaan u baahdo dhiiggaasi aan u cabo intuu fireeshka yahay. Se darteed gabadhaa markaan ka takhallusay waan qaaday, waan aasay. Marka sidaas ayaan hawshayda ku watay. Dumarka caqliga yar ayaana ii imaan jiray oo isdhihi jiray, dee quruxdiina ilaashada, yaysan quruxdiinu inaga dhammaan. Laakiin maadaama aan mar walba guriga dumar keenayo, ay dumar igu imaanayaan, xaasaskayga khasab weeye inay ogaadaan. Se darteed xaaskayga ugu horreeyey ayaan arrinkan la wadaagay, yacni xaaskayga koowaad ayaan la wadaagay. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, shaqo ayaan hayaa, shaqadaasina waxay tahay gabdhaha inaan dilo. Way yaabtay, waa maxay dila kanaad ka shaqaynaysid? Waxaan ku idhi, shaqadaydu waad og tahay, saaxirnimo weeye. Sixirkayga si aan u horumariyo shaqadiisa waa inaan dumarka dilaa. Adigana waxaad u baahan tahay carruurtaada inaan biilo, biil fara badan baa loo baahan yahay. Marka haddii aan dumarkan dilin, xaggee biilka ka helayaa? Xaggee yacni shaqadayda usii soconaysaa? Ma sii soconayso.
Aniga waxaa laga yaabaa shaqadu inay iga istaagto. Marka si shaqadu inoogu sii socoto, nolol wada jiroo raaxa ugu noolaano, waa inaad arrinkan igu saacidaa. Xaaskay koowaad waayahay bay tiri, garabkaaga ayaan taagnahay. Kuwii kalena waxaan ku idhi, de hawshaasa ku jiraaye igu caawiya. Ayaguna wuu iga yeeleen. Marka aniga 30 dumaraa markii aan dilay waan daalay. Yacni hadda gabar ma dhihi karo quruxdaada ayaan kordhinayaa, hawshu igu adkaanaysaa. Laakiin fikir kale ayaa meesha yimi, fikirkaasoo ah gabdhaha qaar xaasaskayga iisoo kaxaynayey oo guriga ii keenayey. Marka gabadhu markay aragto saddex xaasoo guriga jooga, shaki kuma abuurmayo. Waxay is dhehaysaa arrinkan waa arrin jira, yacni waa suurtagal, saddex dumaraa jooga, ninkan muxuu kugu samayn karaa, xaasaskiisaa jooga. Anigana markay guriga ii keenaan waan qabanayey, kadibna dhiigga ayaan ka cabayey, waana dilayey. Ilaa markii dambe fikir igu soo dhacay. Fikirkaas waxa weeye inaan god dheer qoto, godkaa dheerna qofka intaan gasho, ciidda intaa dusha ka saaro, qoortiisa intaa ka soo jeediyo, kadibna meel intaa ka dalooliyo dhiigga aan ka dhuuqo. Sababtoo ah haddii qofka mataqaanaa aan guriga keeno, markaan dhiigga ka dhuuqayo dagaal badan buu ila samaynaya, inaan xirxiro weeye, mararka qaarkood dhaawac buu ii geysanayaa. Laakiin qorshahan cusub waa qorshe qorshihii hore ka fiican, waayo gabadhu markay guriga igu timaado, i ogolaato, aan ku dhaho waan ku qurxinayaa, sixirka quruxda ayaan kuu samaynayaa, waxaan ku dhahaa godkaa waa inaad dhex gashaa, ciid ayaan kugu shubayaa, kadibna waxyaalahan qardhaastay waxyaalaha qaar ka mid ah ayaan kugu akhrinayaa, wax walba markaas ayay isbedelayaan. Waayahay bay dhahaan, godka ayay galaan, godkaa ii diyaarsan, kadibna ciidda ayaan dusha kaga shubaa. Dee ayaduna ciidda inay gabadhu ka soo baxdo aad bay u adkaanaysaa, gacmihii lugaha ayay kaga dhegaysaa, laakiin intaa qoorteeda uunba soo muuqanaysa. Intaa qoorta ayaan dhiigga ka dhuuqaa. Markii aan dhiigga ka dhammeeyo kadib sankay afka ayaan qabtaa, ee islamarkaasna markay dhimato sankay afka intaan qabto ceejiyo ay dhimato ayaan soo saaraa. Si darteed bir baan ku garaacaa mararka qaarkood, mararka qaarkoodna ayagoo sidooda ah ayaan soo qaadaa, waan aasaa. Marka sidii aan sidaa u waday, lixdaneeyo dumara ayaan u malaynaya inaan dilay. Yacni ninkan xataa tirada uu dilay ma haysto, laakiin waxa uu yidhi 60 ilaa 65 ayaan dilay. Waxaan hubay 10 haddii aan dilo ama 5 haddii aan dilo inuu sixirkaygu awood uu yeelanayo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, buu yidhi, gabadhii ugu dambaysay ee ahayd Sirka Malaadahawi, gabadhaas habeenkaa markay gurigayga igu timi, ayadu waxay doonaysay in la qurxiyo, yacni in quruxdeeda dabiici ahaan loo ilaaliyo, aysan isbedelin. Guriga markay igu timi godka ayaan geliyey, waan dilay qaabkaan dumarka u dili jiray, kadibna waan qaaday, beerta ayaan geeyey si aan usoo aaso. Arrinka ama dhibka badan ay haysan jiray waxa weeye, buu yidhi, dumarka meelahaan ku aasayo aad baan uga fakari jiray. Qaarkood meelo fogfog baan kusoo aasi jiray, qaarkood meelo dhow dhow. Laakiin mararka qaarkood waad garanaysaan, qofku markuu shaqada caadiyan ka dhigto, shaqada sidii hore markuu cusbaa u qabanayo uma qabanayo, wuu ka yara caajisayaa, wuu ku yara daalayaa. Se darteed aniga maadaamaa dumar fara badan dilay, yacni waan ka yara daalay. Se darteed gabadha markaan aasayey yara caajis baa igu jiray. Waan qaaday, beer magaalada koonaheeda ayaan geeyey, qasabka iyo waxyaalaha sokorta ay ka baxaan. Markaan beertaa geeyey, wax yar ayaan qoday, kadibna waan iskaga aasay. Si dhammaystiran gabadha uma aasin, laakiin qaabkaan u aasay waxa weeye qaabkii dherarka ahaa, taag baan u aasay, madax madax baan, yacni qofkiioo sidiis u taagan baan god qoday, kadibna madaxa uun ayaan ciid kaga shubay. Halkii uu ballac u aasi lahaa ayuu wuxuu yidhi dherar baan u aasay. Se darteed gabadha inteeda badan jirkeeda ciid baan ku qariyay, buu yidhi. Uma malaynin in gabadhaa laigu soo qaban doono qaabxumada aan u aasay darteed. Arrinkaygana hadda wuu sii socon lahaa, laakiin saas ayuu wax walba u jiraan. Arrinkaa markii la ogaaday, dhammaan wararkii Axmed Suraaji way faafeen, magaaladii dhan ayuu gaaray in ninkani dumar fara badan uu dilay. Weliba dumarkaa faraha badan wuxuu u dilay si uu guul uga gaaro sixirka. Arrinkaasi shacabkii oo dhan baa ka xanaaqay. Ninkan muxuu sidan u sameeyey? Xayawaan weeye, bini aadan ma ahan. Mudaharaad baa laga sameeyey. Saddexdiisi dumarka ahaana waa la soo xiray. Kadib markii isagay saddexdiisiba lasoo xiray, dembiyada ay sameeyeen maadaamay cad yihiin, maxkamadda ayaa loo gudbiyey si dembiyada ay galeen loogu qaado ciqaabtooda. Markii maxkamaddii la geeyey, caddaymahoodii garsoorkii la horgeeyey, garsoorayaashii abukaatayaashii fadhiyo fara badan bay ka yeesheen. Kadib waxaa lagu xukumay Axmed Suraaji iyo saddexdiisa xaasba xabsi daa'in, inta cimrigooda ka dhiman inay jeelka ku jiraan. Laakiin markii xabsi daa'in lagu xukumay, dad fara badan maadaama uu dilay, dadka ehelkoodina ay dee ninkan og yihiin inuu gabdhahoodii ka laayay, dadkii waxay bilaabeen Inay mudaharaad sameeyaan. Shacabkii oo dhan baa mudaharaaday, xukuumaddii ayaa lagu mudaharaaday. Waxaa la yidhi, sidee yacni ninkaasi xaasaskiisa aad ugu xukumi kartaan xabsi daa'in, isagoo 60 ilaa 65 dumar ah kow kaga siiyey dilay? Taasi macquul ma ahan. Waxaan u baahanahay ninkaas dil in lagu xukumo. Marka ayaa la yidhi, sharciga waddanka ayaa dhigaya in xabsi daa'in lagu xukumo, ee ninkaasi xaasaskiisu way xukuman yihiine faraha ka qaada. Laakiin shacabka arrinkaa ma yeelin. Xakuumaddii bayba mudaharaad saa'ida kusii qaadeen, ilaa mudaharaadadii qaar ka mida ay siyaadeen. Xakuumaddii ruuxeedii baaba loo baqayba, yacni gilgil baa ku abuurmay. Se darteed waxaa la go'aansaday, maadaama yacni shacabku inay dhibaato geystaan ay ka fududahay in la dilo ayaga, dib baa waxaa loogu soo celiyey maxkamaddii, dib baa xukun kale loogu riday. Xukunkaas waa in la dilo, weliba lagu dilo dadka dhexdooda. Laakiin cidda la dilayay waa Axmed Suraaji iyo xaaskiisa ugu horreysay, sababtaa xaaskiisa ugu horreysay dilalka qaar ay kala qayb qaadatay, laakiin labada kale way caawinayeen. Labadii kale xabsi daa'im baa lagu xukumay, laakiin isaga iyo xaaskiisa koowaad dil baa lagu xukumay. Dilkaasoo ah in bulshada dhexdeeda lagu dilayo, weliba garoon weyn oo caan ka ah magaaladaas in lagu dilayo. Sidaas ay tahayna, ninkan Axmed Suraaji ah waxaa la ogaaday intii uu xabsiga ku xirnaa inuu ninku isbedelay, isbeddel weyn uu ku yimi, isbeddelkaasoo ah inuu ka toobad keenay camalkii sixirka ahaa. Ilaahay ayuu u noqday una toobad keenay. Ilaah ayuuna baryi jiray inuu u dembi dhaafo. Maxaabiista qaarna waa uu waanin jiray, wuxuu ku dhihi jiray, "Idhegaysta, dembiyada aad geysateen qaarkiin waa dembiye yar. Ogaada, haddii aad dembiye ka waaweyn aad geysataan, dhibaato uun iyo rafaad baad la kulmaysaan. Anigaa wax walba soo sameeyey, anigaa adduunyo soo kharibay, sixir dartii baa 60 dumara aan u soo cunay. Marka idinkuna hawshiinu waa hawl aniga iga yare. Intay goorgoor tahay toobada Ilaahay mar walba way furan tahay. Ilaahay u toobad keena, faldembiyadada aad ku jirtaana faraha ka qaada." Yacni sidaas ayuu ku waanin jiray. Laakiin saasay tahay, mar walba waa dembiile, dembi ayuu geystay. Sidaas ay tahay, isaga iyo xaaskiisa waa lasoo qabtay, garoonkii weynaa ayaa la keenay, dad shacaboo fara badan ayaa kasoo qayb galay. Laakiin inta aan dilka lagu fulin ayuu wuxuu yidhi, "Codsi baan rabaa." Qofka waad garanaysaan, markii dilka lagu fulinayo waxaa la dhahaa, "Maxaad codsanaysaa?" Wuxuu qofku codsado markaa waa loo sameeyaa. Laakiin isagu wuxuu yidhi, "Codsi baan wataa." Waayahay baa lagu yidhi, "Codsigaaga aan kuu samayne, waa maxay codsigaagu?" Waxa uu yidhi, "Intaydan idilin waxaan rabaa anigii xaaskayga hal mar inaan wada seexanno, yacni maaj aan wada samayno." Waayahay baa la yidhi. Codsigiisa waa loo tixgeliyey, qol baa loo diyaariyey isaga iyo xaaskiisii, halka ayaa laisugu geeyey. Kadibna markii isaga iyo xaaskiisii hawsha ay dhammaysteen, labadoodiiba waa la soo qabtay, garoonkii weynaa ayaa lagu dilay, weliba rasaas baa lagu dilay. Halkaas ayuu Axmed Sureeji iyo xaaskiisa koowaadba noloshoodii ay ku gabagabeeyeen. Ninkan marka ficiladan oo dhan in uu sameeyo yaa sabab u ahaa? Shaydaanka ayaa sabab u ahaa. Waayo, shaydaanku marba marka ka dambeeya wuxuu ku hogaaminayaa waddo xun. Qofka saaxirka ana badanaa waxa u dambaysa waddada xun, waayo haddii uu sixirka ku sii jiro, siduu usii socdo, ugu dambayn dhibaatooyin fara badan buu faraha la sii gelayaa, waa la dilayaa. Haddii uu isku dayo inuu ka baxana, shayaadiinta ayaa rafaad sii marinaysa. Laakiin rafaadka uu marayo waxa uga wanaagsan inuu yacni waddada uu ku jiro uu ka toobad keeno. Sidoo kale waxaad ogaatiin qofka saaxirka u taga isaguna dembi aad u weyn inuu galay. Haddii aad saaxir u tagtid ama faaliye u tagtid ama adigu wixii yacni sixirba la xiriira, faaliyaha iyo sixirka waxba kuma kala duwanaa, sababtaa qofka kana shaydaan baa wax u sheegaya, kan kalena shaydaan baa u shaqaynaya. Sa darteed dadka qaar markay wax waayaan badanaa waxay dhahaan, si ay shayga u helaan waa inaan u tagnaa fooxiso ama faaliso. Waa isku mid, fooxiso, faaliso, hebel baa karaamo leh, waxbuu sheeg sheegaa, karaamo khayaaliya wey, shaydaanka lagu hoos qarinaya. Marka iska ilaaliya saaxiriintu, yaynan isirinina, yaynan yacni ina sirin oo dhihin waxaanbaa wax ku qurxinaa, waxbaan sidaa yeelnaa, waxaad rabtid baan kuu samaynaynaa, sidanaan kuu yeelaynaa, awooddan baan leenahay. A'aa, saaxir ha isku aaminin, haddii kale aakhiradaada ayaad seegaysaa. Iska ilaaliya saaxiriinta, intaad ka fogaan kartaanna ka fogaada. Waayo kuwa saaxiriinta ah ayagoo xataa magaca saaxir ka cararaya ba waxaa laga yaabaa kelmado kaloo khayaali ah inay ku qaraabtaan, sida burji baan leenahay, karaamaan leenahay, burjigeennaa shaqeeya, burji baan wax ku garanaa, foox iyo intay wax shishitaan. Burjigaas iyo karaamada sixir baa ku hoos duugan, waa lagu qarinayaa. Marka iska ilaaliya kuwaas, halistooda leeyihiin.
Waayo hadda gabdhahan uu Axmed Suraaji uu dilay, dee gabdhaha ugu badan sababta u dilay waa maxay? Waxa uu yidhi waxaan hayaa camal sixri ah, camalkaas sixrigoo dee quruxdaada dabiici ka dhigaya, quruxdaadu aysan isbedelayn xataa haddii aad gabowdo. Taasna dee isagu ma awoodin, Ilaahay uunbaa awooda. Marka saaxiriintu waxyaala badan oo khayaaliya bay sheegaan, waxyaalaha badan oo khayaaliga ah in la aamino maahan. Saasay tahay saaxiibayaal, qisadan waxaan rajeynaya inaad wax badan ka barateen, wax badan aad ka faa'iideen. Gabagabadii qisada ayaan soo gaarnay. Su-aalayna weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.